Dhismaha iyo jiritaanka bulsho kasta waxaa xaqiijiya sida ay u wada jirto islamarkaana ay wax wada qabsato. Taasina waxay tusaale wanaagsan u tahay bulshada danaynaysa horumarka iyo waxwada qabsiga. Laga soo bilaabo degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ilaa deegaanka Shanshacade, waxaa si toosa isugu xidhantay jidka dheer oo ay bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig iyo deegaanka Taalabuur oo ay soo gaarsiiyeen dhismaheeda deegaanka Shanshacade. Waxaana jidkaasi ilaa hadda u socdaa si iskaa wax u qabsaa, iyadoo deegaanba deegaanka kale uu ku wareejinayo dhismaheeda. Odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda degmooyinka Balidhiig, Warcibraan, Qoryaale iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurteeda Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo himilada deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay waddadani ugu fadhido bulshada ku dhaqan degmooyinka Balidhiig, Warcibraan, Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada.
Warcibraan iyo Qoryaale oo si mugle aanu halkan uga ballan qaadnay inaan barnaamijka wada daadahayno. Runtii waa arrimaha aanu tabaynay, waa arrimahaanu waddadan u soo jiidnay, waa ciddaanu isku hallaynaynay degmooyinkaasi. Mahadcelin baa maanta halkan iga sugan runtii inaan u mahadceliyo deegaamada ay waddadani marayso oo maanta halkan ballan ka qaaday ama dadka hortiisa yimid muujiyeyna barnaamijka maanta inay halka ay tahay ila gaadhsiiyaan, ama degmada Balidhiig wixii ay ku soo naaloonaysay maanta ay u muuqato inay mid ay anifos tahay. Taa Ilaahay baan uga mahad celinayaa, iyagana waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa run ahaantii waa inamada aad iyo aad barnaamijkan uga qayb qaatay, mahad gaar baan u celinayaa.
Taageerto waxqabadka iyo markaa iskaashiga ay u taageerto ayay markaa deegaamadani baaq dheer ugu dirayaan dhammaan cidda ay khusayso arrintan, diyaarna u ah arrintaa khayrka ah ee ummadda danta oo aynay ka qayb qaataan.
Halkan waxaan kaloo haddaan nahay degmada Balidhiig, waxaan usii mahadnaqaynaa deegaankan aanu joogno oo ah Shan Shacadde iyo deegaankii aanu soo dhaafnay oo waddada halkan soo gaarsiiyey oo ah Taalabuur, ayaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya.
Hadda soomaad garan, islaanta ay khusayso waxaasu waa looga baahan yahay. Hadday 50,000 oo laan keento waa loo baahan yahay.
Sidaa awgeed waxaanu baaq u diraynaa, codsi u diraynaa madaxweynaha karaamada iyo sharafta leh ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waxaanu ka codsanaynaa wax gar ku ah inay ku jawaabaan, ka jawaabaan ama ah wixii loo igmaday ee aanu wakhtiga badan ku bixinnay ku nool sidaa ay ugu taagan yihiin bacadka, haddaan looguba imaan arrintaa inay ka gungaadhaan, waana ka gungaadhayaan haddaan cidiba ugu imaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka deegaanadan u dhashay ee qurba joogta ah inay doorkooda qaataan.
Marka waxaynu maaragtay u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, degmadaa soo bilowday culimadeedii iyo codkarkeedii iyo maaragtay ciidankeediiba kuna keentay maaragtay magaalada Taalabuur. Hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay maaragtay dadka maaliyadda Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay maalayda Burcaha joogeen, haddii Alla ka dhigaayo waddamada maaragtay kaleba ha joogeene, inay kaga qayb qaataan maalkooda kaga qayb qaataan.
Ka dhigno nin kasta oo u dhashay beledkan aynu joogno xil bay ku haysaa.
Jeebkoodii wax kala soo baxayo, neefkii adhihaa soo iibinayo, annagu haddaanu mushahar qaadanno waanu ku darayn.
Qaybgalayna haddii Ilaahay idmo. Mahad dheeraada horka alawal waxaa leh maamulka Balidhiig, odayaasha Balidhiig ee bilaabay hawsha. Waxaanu ballan qaadnay annagu qolo waliba sidaa ay qolo u soo gaadhsiinayso in ay Shan Shacade markayna soo gaadhsiiyaan, annaguna aanu halkaa ka bilowno haddii Ilaahay idmo.
Xukuumaddu waddada qura ee bariba laga dhaqaajiyay waddada Ceerigaabaa jirtay oo xoogga la saaro oo waxqabadka ugu horreysa waxa weeye waa waddadaa isku xidha meesha la yidhaahdo Balidhiig iyo Qoryaale ee aan weliba qaybaha qaar soo dhaqaajinay.
Dadka muwaadiniinta ee muxsiniinta dhammaan magacay doonaanba ha lahaadaana, wixii awood lihi inay awooddooda ay ka geystaan.
Intaa u baaqdeen, hadday xukuumad tahay noocay doonaysaba ha u noqotay, iyo hadday qurba joog noqotay, iyo hadday ganacsato tahay, iyo hadday shacabka weynaha tahay, intaa u ballanqaadeen iyo in labadadaagna waa u baaqaynaa Inay sadaqadaa wax ku soo darsadaan.
Si kastaba ha haatee, wadadan isku xidha degmooyinka Balidhiig, Qoryaale iyo Warcibraan iyo deegaanada hoos yimaada waxaa dhismaheeda bilaabay islamarkaana si iskaa wax u qabsaa ku bilaabay bulshada kasoo jeeda degmada Balidhiig oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha degmadaasi Aadan Saalaxa oo kaashanaya bulshadaasi. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.